Waqti wacan oo wanaagsan kulligiinba daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Hadahan oo kale, waqtiyadan oo kale, bogeena YouTube-ka caadiyan aad ka daawan jirteenba. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbiyaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka, annagoo kala eegeyn koonfurta Soomaaliya, waqooyigeeda iyo dhinac kastaahi oo markaas war uu ka taagan yahay, hadday tahay arrimo siyaasadeed, hadday tahay arrimo amni iyo haddii ay yihiinba arrimo Soomaali la xiriira balse Soomaaliya ka baxsan. Daawadayaal, barnaamijkeena arrimaha Laascaanood ayaan eegi doonaa. Sidoo kaleeto Muqdisho ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Dilal qorsheysan ayaa magaalada ka dhacaya. Ilaa ay hadda dowladda tallaabooyinka ay u qaaday ayaan eegi doonaa. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wararka daawada laga helayo gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta uu sii xoogeystay dagaalka ka socday magaalada Laascaanood ee gobolkaas, kaas oo kusii fidaya meelo hor leh oo ka baxsan magaalada. Markaad maqasho meelo horleh ayuu kusii fidaya, micnaheedu waxa weeye in ciidankii SNM ee Muuse Biixi lasii durkinayo oo lasii riixayo meeshii ay markii hore magaalada oga sugnaayeen, meel ka xoog badan la geenayo. Waana sababta maalmihii lasoo dhaafay aadan u maqal dad shacab ah oo dagaalka ku dhintay, waayo hoobiyaashii ay soo tuurayeen meel dhow ayay kasoo tuuri jireen, laakiin hadda waa la durkiyey. Taasina waxay horsaaday in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, haddii aan qaldanayn, ma jirin shacab markaasi ku waxyeeloobay dagaalada. Hoobiyaashii magaalada kusoo dhacaya oo dadka leynayeyna lama maqal, waayo ciidankii SNM dib ayaa loo dirjinaya. Markaad maqasho markaa meelo horle ayuu kusii fidayaa, micnaheedu waxa weeye gadaal ayaa loo riixayaa ciidanka Somaliland. Ilaa dadka deegaan ama ilo dadka deegaanka ah ayaa daawade waxa ay sheegayaan in dagaalka uu haatan ka socdo deegaanka lagu magacaabo Diyaaradda, kaas oo 20 kilomitir dhanka bari oga beegan Laascaanood. Markii hore, xusuusnow, ciidanka Somaliland meel 6 kilomitir, 5 kilomitir, 4 kilomitir mararka qaar u jirta magaalada Laascaanood ayay ku sugnaayeen oo hoobiyaasha ay kasoo tuurayeen oo masaajida ay la dhacayeen. Laakiin maanta oo 22 uu galay dagaalka oo la rabay inay magaalada Laascaanood qabsadaan, 20 kilomitir meel u jirta Laascaanood oo ah deegaan lagu magacaabo Diyaaradda ayay joogaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka, kuwaas oo weeraray fariisinaya ciidamada Somaliland ee kasoo baxay Tukaraq samaysteen. Halkaasna waxaa hogaaminayay Mahad Cambaashe oo ka mid ah militariga Somaliland. Mahad Cambaashe markuu baxay iyo ciidan Tukaraq kasoo cararay oo laga soo ceeriyey ayaa waxay isugu tageen meeshaas hadda aan ka hadlayno, waxaana dhexda u galay ciidankaas SSC. Dagaalka ayaa waxaa labada dhinac ay isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo ay daryaanka hubka iyo madaafiicda meelo fogfog laga maqlayo oo sidii hore aanay ahayn. Dhinaca kaleetana, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo war ka soo saaray dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxo uu ugu yeeray nabaddiid iyo ciidamada Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda, balse ay iska difaaceen. Xusuusnow, waxaan horena u sheegay, mar kalena ku celinayaa, mar kasta haddii aad doonaysid inaad ogaatid in ciidanka SC, in ciidanka SNM ee Muuse Biixi ay jabeen, waxaad aragtaa qoraalkii ay soo saarayaan. Haddii ay yidhaahdaan Puntland ayaa ka qayb qaadanaysaa dagaalka, marka intaas keli aad akhriso ama aada maqasho Somaliland inay sidaas tiri, waxaad ogaataa oo si rasmi aad u ogaataa in dagaalkaas ay ku jabeen. Waa mar kasta oo Somaliland aad ka maqasho ciidanka Puntland ayaa dagaalka ka qayb qaadanayo, waxaa si toosa u ogaataa in ciidankaas SNM ay jabeen. Intaas keli ayaad ku ogaanaysaa. Waadna arkaysaan oo wasiirka gaashaandhiga ayaa arrintaas muxuu ahay waa hagaag.
Howlgelinta guutada Birjeex baan ahay, taliskaan qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jabhadda Somalilandna waa iskuwa mid.
Waad arkaysaa, waa wariyihii Hargeysa laga diray, muxuu ahaye, usoo waramayey Muuse Biixi iyo reer Hargeysa usoo waramayey haye kuwaasi iyo askari ka tirsan ciidanka SNM ayuu kuwaasi ahaayeen. Daawada, intaas aan ooga baxo barnaamijka. Wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan boggeena YouTube-ka ayaad ka daawanaysaan. Fadlan subscribe oo keliya daawada inoogu dadaal. Anigana waxaan hubaa in muuqaalo noocan oo kaleeta ah iyo wararkii ugu dambeeyey inaan kula wadaago. Daawada, markan Laascaanood wararkeeda waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordho.
Adigana ii amaahi oo keliya dhagahaga. Markan waxaan doonayaa inaan isla eegno Xamar. Xamar dilalka naxariis darada ah ee shacabka waa ay sii kordhayaan. Yaa mas-uul ka ah dayaca muuqda? Intii lagu mashquulsanaa Laascaanood, Xamar waad ilowdeen, waan ilowne. Dilal aan caadi ahaynaa dhacaya. Xasan Sheekh, sidaan hore usoo sheegay, wuxuu la kulmayaa cadaadisyo fara badan. In dowlad ay jirto iyo in kale ayaaba la kala garan la'yahay. Haddaba qodobkan, daawada, aan kugu faahfaahiyo. Marka Xamara dilalka naxariis darada ah ee shacabka oo sii kordhayo, yaa mas-uul ka ah? Waa ciwaanka qodobkeena xiga ee, daawada, aan kula wadaagayo barnaamijka. Magaalada Muqdisho guri iyo goob ganacsi oo aan la canshuurin ma jiraan, haddana guri iyo goob ganacsi oo bad qaba ma lahan. Shirqoolka, dilalka tooska ah iyo afduubka gabdhaha yaryar ayaa caadi ka noqday magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaca xilliga habeenkii ah wuxuu waqti dheer ahaa taxane soo jireen ah. Magaalada waxaa ka dilaacay burcad wejiye badan. Maalin walba daawo aan la jeclaysan ayaa la daawanayaa oo ah waalid carruurtooda la dilay. Ilintooda waxaa ku lamaansan "cadaalad ayaan rabnaa" iyo "dowladdu waxa noo qabato", laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Mas-uuliyad darro weyn ayaa ka jirtaa magaalada oo dadka iyo ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Maamulka gobolka ayaa u muuqdaa inuu si weyn ugu fashilmay wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ah ee caasimadda, sida bilicda, amniga, kaalmada caafimaadka, midda waxbarashada, shaqo abuurka iyo inuu shacbiyad u sameeyo dowladda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa u muuqdaa inuu dhinac isaga riixay ka jawaabidda baroorta iyo ilinta joogtada ah ee dadka reer Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su-aasha ugu weyn ee ay shacabku jawaabteeda ka sugayaan waa cidda qaadaysa mas-uuliyadda guuldarrada dhinac walba ah ee ka muuqata magaalada Muqdisho. Hay'adaha garsoorka iyo laamaha amnigu weli ma muujin wax ka qabasho u dhiganta dhibaatada taagan. Dadka caasimadda degan weli waxay bixinayaan canshuur aan lahayn difaac iyo adeeg dowladeed midna. Lamana yaqaano inta ay sii socon karto canshuur bilaa adeeg ah haddii aanay dowladda la imaanin isbeddel muuqda waqtiyada soo aadan. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawade, igula wadaag. Muqdisho xaaladeedu ma fiicno, walow arrimaha Laascaanood aada loogu mashquulay. Daawada, intaas aan kusoo afmeero barnaamijka akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, boggeena YouTube-ka aad ka daawanaysiin. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii subscribe aad inoo saarto, waan kaga mahadcelinayaa. Saaxiibadeeni iyo asxaabteena haddaad ka mid aheedna, waa mahadsantihiin xilli kasta ay sida aad inoo garab taagan tihiin. Like-ta iyo share-ta fadlan inoogu dadaala si warar badan waa asxaab badan ay wararkeena u gaaraan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga oo arrimaha Laascaanood aan kaaga soo tubin doono maanta waxyaabihii dhacay oo si kooban aan kuula wadaagi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.